Tan iyo markii ay Somaliland si rasmiya ula wareegtay maamulka hawadeeda 10-kii bisha Nofembar, waxaa muuqanaysa in lagu kala adkaaday hagista diyaaradaha iyo hawada sare oo ay Soomaaliya siyaasadaysay. Marimada tan lagu muransan yahay oo ay isticmaali jireen ugu yaraan in ka badan 300 oo diyaaradoodna hadda waxa ay noqdeen kuwo haawanaya. Haddaba maxay tahay guuldarrooyinka ay Soomaaliya qiratay ee kasoo gaadhay tallaabooyinka ay Somaliland qaaday? Maxaynu se ka ogaan karnaa tirada diyaaradaha ah ee aqbalay amaamiirta Somaliland, kuwaasi oo soo weydiistay oggolaansho rasmi ah? Sumcad xumadii ugu ballaadhnayd Soomaaliya oo wajahaysa kadib markii weerar lagu qaaday nidaamka e-fiisaha ah, kaasi oo la faafiyey xogihii ugu muhiimsanaa. Somalilandna beesha caalamka ayay u kala dirtay digniino, waxaana ay qaadaysaa tallaabooyin kama dambaysa oo soo gebagabeeya dagaalka. Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa wararkii ugu dambeeyey. Soomaaliya ayaa qiratay markii ugu horreysay inay Somaliland la wareegtay maamulka hawadeeda, diyaaraduhuna ay khalkhal dareemayaan oo faragelin ay ku samaynayso Hargeysa. Muqdisho ayaase weli ku adkaysanaysa in wax waliba iyada hoos imanayaan oo ay maamusho hawada Somaliland. Inta badan ficilada dhaawaca u geystayna waxa ay kaga jawaabtay aamus. Waxaase aan qarsoomi karin in laba caanamaal iyo badh ay Somaliland hawada gacanta ku haysay ay gebi ahaanba ka leexdeen diyaaradihii halkaasi mari jiray oo lagu qiyaasi jiray inay yihiin ugu yaraan 300 maalintiiba. Dhaqaale dhan $1 milyan ayaa kasoo geli jiray Soomaaliya, waxaana diyaaradahaasi ay u leexdeen meelihii ugu macquulsanaa ee ay mari karayeen. Nidaamka e-fiisaha ayaa isagana waxa uu la kulmay weerar ba'an oo dhinaca internetka ah, iyada oo ilawareedyo hoose ay sheegeen in dhalinyaro si weyn wax u baratay oo reer Somaliland ay weerarkan ka dambeeyeen, halka warar kalena ay sheegayaan in gacmo kale ay haakinkan fuliyeen oo Soomaaliya subcaddarradii ugu weyneyd u horseeday. Taasina waxay keentay in diblomaasiyiintii beesha caalamka ay halkaasi joogay, siiba waddamada reer galbeedka, xogtoodii la faafiyo in lagu qiyaasayo 40 diblomaasi oo ku sugan magaalada Muqdisho. Nidaamka e-fiisaha ayaana weli ay ku dhex jiraan kooxdaasi la wareegtay, iyada oo haatan xataa dadkii Soomaaliya ka soo jeeday iyo magaalada Muqdisho ay u xayiran yihiin inay helaan dalkugalka Soomaaliya. Diblomaasiyiinta la bartilmaameedsaday ee xogtooda lagu faafiyey baraha bulshada ayaa iyaguna socdaal dib ugu noqday maanta oo ka baxay magaalada Muqdisho, maadaama oo nabadgelyo ahaan aanay safety ahayn loogana faa'iidaysan karo tallaabada tan in noloshooda waxyeello weyne ay kasoo gaadho. Nidaamka dalkugalka online-ka ah oo ay Soomaaliya uga jeeday inay lacag ku samayso, si weyna loogu eedeynayo qoyska Xasan Sheekh Maxamuud iyo bangiyo Soomaaliya laga leeyahay, Somalilandna ku leh xarumo, ayaa waxa uu wajahayaa tan iyo markii ay kooxdaas khubarada ahi gudaha u galeen fashil iyo khalkhalkii ugu weynaa, iyadoo dadkiina ay la'yihiin haatan u baahnaa. Sumcad xumadii ugu weyneyd iyo inay yihiin dad iyo dal aan la aamini karin Soomaaliya ayaana arrintaasi ay ka markhaati kacaysaa. Waana mid kale oo fashil u horseedaysa nidaamkan oo markii horeba daahfurnaantiisa iyo sida uu kalsoonida u haystay ay ahayd mid aad u kooban. Waxaana uu noqonayaa kani dagaal dijitaal ah oo lagaga soo horka wareegay amase lagu soo afjaray nidaamkii dalkugalka Soomaaliya oo dhibaato weyn u geystay dadka Soomaaliyeed ee dib ugu soo noqonaya dalalkooda, gaar ahaan dadka reer Somaliland ee kasoo degaya magaalada Hargeysa ee caasimadda ah. 10-kii bisha Noofembar ayaa ay ku dhawaaqday wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland inay la wareegtay maamulka hawadeeda. Muddadaasi oo 3 caanamaal ah, maxaa natiijo la gaadhay? Guddi gaar ah oo arrintaasi uu xil saaray madaxweynaha Somaliland kana kooban wasiiro ayaa maanta waxa ay qabteen shir jaraa'id iyaga oo beesha caalamkana isugu yeedhay. Wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland ayaana ka xog warramay wixii u qabsoomay muddadaasi ay Somaliland hawadeeda gacanta ku haysay, isaga oo sheegay natiijooyin fiican iyo guulo waaweyn inay ka gaadheen howlgalkaasi ay marimada hawada kula wareegayeen. In ka badan 90 diyaaradood ayaa waxa uu sheegay wasiir Fu'aad inay hawada Somaliland si maalinle ah u isticmaalaan, 40%-na ay oggolaadeen in ay Somaliland soo weydiistaan rukhsadda ay ku marayaan hawadeeda. Marka 40% loo eegona waa in ka badan 35 diyaaradood. Diyaaradaha kani oo maalmihii ugu dambeysay ka leexday hawada Somaliland ayaa marka ay rukhsadda helaan si toosa u adeegsan doona iyaga oo Somaliland ka amar qaadanaya. Diyaaradaha qaarkoodna waxa uu sheegay wasiirka duulista iyo hawadu inay u sheegeen inay ka leexdaan hawada Somaliland oo maraan meel kale oo laga ogol yahay.
maadaama oo aanay siin karinin nabadgelyada dhulka ee diyaaradda hawada maraysa ay u baahan tahay. Duulimaadyada marimada Somaliland ku safra qaarkood ayaa oggolaaday oo ka leexday, halka qaar kale ay arrintaasi ka dhaga adeygeen, welina ay siinayaan digniino kala duwan. Ilaa 5 digniinood ayaanuna siinaynaa, ayuu sheegay wasiirka duulista iyo hawadu oo isku xiga. Markaasi ayaanu qaadan doonaa go'aanka aanu kaga hortegayno diyaaraddii iska dhaga marta dhawaqa Somaliland oo iyadu dhulka ka arrimisa. Shuruudaha ugu waaweyn ee ku xidhan maamulka hawadana waa in dhulka aad adigu ka arrimiso. Soomaaliyana taasi way ku guuldareysatay. Dad badan oo reer Soomaaliya ah ayaa aaminsan inay arrintani ku xidhan tahay aqoonsiga, balse waa mid ka madax bannaan marka loo eego shuruucda duulimaadyada iyo hagista diyaaradaha. Wasiirka madaxtooyada ayaa isaguna halkaasi ka hadlay oo ka mid ah guddida madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu xil saaray arrimaha hawada iyo dagaalka haatan dhijitaalka ah ee ku socda Somaliland. Khadar Xuseen Cabdi ayaa sheegay dadka reer Somaliland inay meel uga soo wada jeestaan dagaalka bahalnimada ah ee kaga socda Soomaaliya ilaa iyo inta laga gaarayo hadafka ay Somaliland leedahay. Waxaana uu intaasi ku daray Somaliland in laga dhaxlay dhiig, haddana ay dhiig ku dhisnaanayso oo kusii jirayso, balse aanay isdhiibaynin marnaba oo dadka reer Somaliland iyaga oo sida tan ka itaal daran ay isdhiibi waayeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Bakaal oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay beesha caalamka ah inay ku wargeliyeen hawada Somaliland inaanay soo mari karinin haddii aanay oggolaansho ka haysan qaska ay Soomaaliya ka wado duulimaadyada rayidka ah oo siyaasadda ka madax bannaan iyo dacwado kala duwan ayaana ay sii mariyeen Somaliland. Beesha caalamka waddan walbana waxaa loo diray inaanay Somaliland mas'uul ka ahayn wixii ka yimaada maamulka hawada oo ay laba dhinac isku haysato. Muddo 3 caana maalin ah Somaliland maamulka hawadeeda waxa ay ka gaadhay laba natiijo oo waaweyn. Ta koowaad ayaa ah in 35 diyaaradood in ka badani ay kasoo dalbadeen oggolaansho una hoggaansan yihiin shuruucda caalamiga ah oo ah cidda dhulka maamusha in hawaduna ay maamusho. Iyo natiijada labaad oo ah fashilkii ugu weynaa iyo sumcaddarradii ugu weyneyd oo ay Soomaaliya martigelinayso dagaalka dhijitaalka ah oo ay iyadu Somaliland kaga horreysay, meel walbana ka tirtay magaceedii ayaana haatan iyaga dib ugu soo noqday, taasi oo sababtay in nidaamka e-fiisaha gudaha loo galo, sidoo kalena ay yaraadaan diyaaradihii hawada Soomaaliya adeegsanayay oo lagu qiyaasayay 300 in ka badan. Somaliland ayaa ballan qaaday tallaabo kasta oo adag inay qaadayso, dadkuna ay diyaar u ahaadaan, iyadoo howlwadeennada Somalilandna ay sii labalaabi doonaan hagista diyaaradaha iyo maamulka hawada.